Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad joogtaan eed nagala socotaan barta Facebooka ayaan ku leeyahay Nabiil Cali. Daafaha adduunka aad nagala socotaanba waxaan nii haynaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya xadhigga suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, gaar ahaana ah suldaanka beelahaasi Baha Samar, Baha Muuse, oo la yidhaaho Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, oo shalay toole gelinkii hore lagu xidhay magaalada Boorama. Wararka tibaaxaya waxay sheegayaan in suldaanka lagu xidhay buur uu ka hadlay oo ku taalla gobolka Awdal, buurtaasi oo si sharci darra ay doonayaan nin wasiira iyo koox iyagu ka soo jeeda gobolka Awdal oo iyagu magaalada Hargeysa jooga, oo uu hormoodu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Saylici iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka isaguna Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, oo sida wararka qarsoodiga aan ugu helano ila xogogaala ay sheegayaan in wararkaasi ay ka mid ah yihiin in shirkadda Roblan la yidhaaho ee macdanta gobolka Awdal kasoo saarasa uraniumka loo yaqaano ay sheer ku leeyihiin, oo sababta keentay in suldaankan oo isagu kasoo horjeestay la xidho. Waxaa kaloo niyahaynaa Boorama maanta wixii ka dhacay oo ah mudaharaado waaweyn oo ay ku dhaawacmeen dhalinyaro kasoo jeeda degmada Boorama oo si arxardarraha ciidamada jeegaantu ay ugu dileen magaalada Boorama. Waxaanu sheegaynaa ninka amarka soo bixiyey ciidamada laayey ee dhallinyarada laysay oo ina hebel hebel loo garanayo iyo qabiilkiisa, oo isagoo ah nin beelaha Gadabuursi kasoo jeeda. Qodobada iyo qodobo kale aynu ku falanqayn doono doodeenna maanta ee 24kii saacadood ee u dambeeyey wixii ka dhacay gobolka Awdal. Dhammaantiinba waxaan leenahay meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada, soona qaraaca WhatsAppka idigu qoran shaashada sare ee liveka ku qoran. Heestan waxaynu ugu talagalnay maanta inay dhegaystaan kuwii ragga siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolka Awdal, oo ay si toosa heestani uga turjumayso xadhigga ay u geysteen suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, Suldaan Abshir. Wayna isgaranayaan raggaas.
Socday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, socday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay. Dadeeda haw u darban bay huruda, hawgeeda udihin bay dayaga. Dadeeda haw u darban bay huruda, hawgeeda udihin bay dayaga. Dawrsiyo tugmashay ka dooratay madadba adoqone adoqone. Dadeeda haw u darban bay huruda, hawgeeda udihin bay dayaga. Dadeeda haw u darban bay huruda, hawgeeda udihin bay dayaga. Dawrsiyo tugmashay ka dooratay madadba adoqone adoqone.
Ilen doqoni qiqamakadi, ilen doqoni qiqamakadi, naamankay meermeerisa ilen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli sayidina wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha adduunka aad nagala socotaan, kuwa dib ka daawan doona iyo kuwa sida tooska iminka noo hor fadhiya ee daawanaya barnaamijkan aanu kaga hadlanno suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi oo si sharci darra ah loogu xidhay magaalada Boorama kadib markii uu ka hadlay buur la doonayay in laga gurto macdanta uranianka nooca loo yaqaano ee ku yaala gobolka Awdal. Cidda xidhay iyo siyaabooyinka loo xidhay iyo waxaynu doonaynaa qaabka loo maray sharciga xadhiggiisa inaanu falaqayno. Salaadiintii kale ee gobolka Awdal ee kasoo jeeday beelaha Gadabuursi iyaga oo laga adkaaday, noocuu doonaha noqdo, jufaduu doonana ha ahaadee, iyagu waa niman maamulka Hargeysa iyo maamulka Jabuuti ee ka shidaal qaata, dhaqaalana ka hela, walow dhaqaalahaasi sida loo sheegay aanu buurnayn oo dhaqaalo yar oo maalimo ku dagaala ay run ahaantii ay ku hoos joogaan maamuladaasi. Dulliga iyo diihaalka iyo dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Awdal iyo dhallinyarada rafaadsan ee bilaa camalka ah iyo kadla-aanta iyo madaarada ee gobolka Awdal ku habsaday 27kii sane u dambeeyey indhaha way ka qarsadeen, sababtoo ah shilimaad baa laga helaa maamulka Hargeysa iyo maamulka Jabuuti. Oo marka sida xaqiiqada ee waaqac aynu ka hadlanno, dad badan waxay isweydiinayaan maxaa dhacay oo Naabil Cali u leeyahay maamulka Hargeysa. Maamulka Hargeysa wuxuu ku yahay oo aan nii caddaynayaa oo caddaynteedii miiska ii saaran tahay madaxweynaha, jananka bilayska, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, jananka militariga, jananka booliska, xeerlaaliyaha guud, CID da ka haysta, dee ma tirin karo. How all of them, awoodaha waddanka oo dhan waxay hoos tagaan maamulka ragga ka soo jeeda beesha dhexe. Waa markaa wuxuu noqonayaa maamulka Hargeysa, waayo Hargeysa waxa weeye waa magaalada ugu weyn ee beesha dhexe leeday. Marka sida waaqaca xaqiiqada aynu ka hadlano, magaalooyinka waaweyn ee beelaha Isaaqu degan yihiin waxa ugu weyn magaalada la yidhaaho Hargeysaha ugu weyn. Hargeysa dad ku nool waa dad goba. Waxaanu leenahay magaaladu ha sii ballaadhato, horumarkeegana ka shaqeeya iyo weliba nabadgelyadeeda kama xumin, waanu soo dhaweynaynaa, waayo waa magaaladeydii, waa magaalooyinkiinii. Laakiin markaan leeyahay maamulka Hargeysa, waxaan inaan caddeeyo oon dul istaago inuu maamulkaasi ku kooban yahay reer keliya: baanka, diinta iyo awqaafta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha, guurtida. Dee ma tirin karo hawka intaasoo xildhibaan. Marka bacdi waa maamulka Hargeysa markaa loogu yeedhaya, waana sideetay, waa sidigarootooyinka soo baxa mar walbaa la odhanaya. Marka walaalayaal, taa ku mashquuli mayno, waxaynu hore ugu sii soconanaa inigoo raalliya. Saacadihii ugu dambeeyey gobolka Awdal, wararkii ugu dambeeyey baan nii hayaa. Shalay toole kadib markii suldaanka beelaha Bahabar Muuse lagu xidhay si sharci darraa, amarka yaa soo bixiyey suldaanka lagu xidhay? Waa ta keliyay Gadabuursi isweydiinayaan dhallinyaradoodu, waa ta keliya guda iyo dibadba la iska weydiinayo: maxaa salaadiinta Isaaqu sida allihiisay doonaan bay u hadlaane, lama xidhee oo xitaa Muusoo bay idhaahaanoo madaxweyne ma idhaahaane, sidee loogu soo dhiiriday suldaankaasi oo loo xidhay isagoo wax sharci darra aan ku hadal oo sheegay in buuraha iyo deegaanka uu xaqa u leeyahay ee dadku koofiyadda u saareen inaan la guran karin macdantooda, xaqna uu leeyahay, oo sababta suldaannimada loogu doortay weeye. Okay, yaa xidhay? Amarka waxaa soo bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa amarka soo bixiyey, Saylici. Taasi waa marag madoon weeye, way cadday, cadeymahaygii iyo wax walbana waa la hayaa. Walaalayaal, aad baan islaamiya, soo dhawaada. Haddaba waxaa nusqaana oo karaamo darro ah madaxweyne ku-xigeenku inuu u adeegsado awood ah salaadiintiisa, inuu awood u adeegsado. Hore waxaynu ogeyn madaxweyne ku-xigeenku inuu hore ugu hanjabay Suldaan Wabar oo uu yidhi magaalada ma soo geli karo, xabad baana madaxa lagaga dhufanaya, oo salaadiintii halkaa jooga yidhahaan nabadgelyada aynu ilaalino. Nabadgelyada wax ka wanaagsani ma jiro, oo Ilaahay baa yidhi amni wal iimaan. Laakiin nabadgelyaro, nabadgelyada marka dadku ay haystaan, waar yaa nabadda diidan ayaa nabadda ah ka soo horjeeda. Taana inaan niiftiimiyaan doonayaa. 91kii ilaa maanta, bal hadda ereygaygaa u fiirsada, Labada beelood ee hareeraha ka xiga Gadabuurse ee walaalaha yihiin, isdhalaan ay isku abtiga yihiin, waa Ciise iyo nimanka la idhaa Isaaqa, weliba qolooyinka dhabarka inagu haya. Marka xaqiiqada ka hadalna, walaalayaal, iyagaa nabadda ka baxay, iyagaa dagaalamay, dad ganacsataa oo waddada iska maray Gadabuursiyaalkaa ku laayay. Wayna ogeen wixii ka dhacay. Ciise wuxuu nin Bahabar celiya oo weliba Sayliciis xigaan waxay dhibaato Jabuuti Ismaaciil Margelintu lacag soo bixiyey lagu dilay, wayna ogeen, iyadoo loo gol la'aa waddadaasi dowladda federaalka Soomaaliya soo bixisay ee Awdal iyo Etoobiya isku xidhasa si ree Awdal xitaa waxaa lagala dagaalamaya waddada istaraatiijiga ah ee Jabuuti ilaa Etoobiya, Gadabuursiga Etoobiya isku xidhasa ee ilaa gelasa Itoobiyada sare ayaa lagala dagaalamaya in dhaqaale halkaale ay ka sameeyaan, iyadoo hore lagugu diiday ama adigu aad isku diiday oo dulinimada adigu aad iskugu wacan toona. Aanu odhanayn Isaaq baa dulinimada inigu wacan. Waa gob weeyi, way shaqaystaan, way hadlaan, salaadiintooda waxbay ka hadlaan. Isaaq in la xagxagto ee la eedeeyana anigu ma waan kasoo horjeeda, adeer. Waa ceeb weeye. Waa dad sharaf leh, waa dad cisi leh, waa dad marka deegaankooga, dhulkooga, arrimahooga iyagu jufooyinkooga hoose isxagxagto, isqabsado, idhaa yeeli mayno. Ninka damaca leh, ninka hadlaya, inaad Gadabuursow xagxagataan waa laga qurux badan yahay. Taa kor baynu uga sii baxanaa xaqiiqooyinkii waaqaca jiraan daba doonaya inaan adeegsano. Shan afar nin oo jooga magaalada Hargeysa oo maamulka ku jira Hargeysa, horena saa inagu soo sheegay videogayga cidda daawanaysa, maamul markaan la anigii caddeeyey in maamulka awoodihii oo dhani beel keliya ay ku koobantay oo caddayn kaleba laygama baahna. Horey nuga sii soconaya, walaalayaal, dooddu way nii furan tahay, markaan dhammeeyo waa nii sheegi doonaa. Okay, sharciga dastuurka maamulka Hargeysa ee dastuurka waxay ku sheegaan ee Hargeysa ka jira waxa uu dhigayaa in dastuurku aanu ogoleyn 24 saacadood wax ka badan inaanu qofka muwaadini aanu xidhnaan. Waa qodob dastuurka Hargeysa yaalla. Allah u naxariistay Maxamed Cabdiraxmaan Cigaal uu diyaariyey 2001-dii aftida loo dareeray. Wuxuu dhigayaa 24 saacadood inaanu qofku xidhnaan. Suldaanka imisu xidhan yahay maanta? 24 saacadood wax ka badan buu xidhan yahay. Suldaanko keliya maahe, dad badan oo weliba waqooyi oo dhan leh iyo meel Somaliland saad u dhigto ama Jeegaanland, qof walba halkuu doonaha ka darsado, waxay xidhan yihiin 24 saacadood wax ka badan. Sharci ma jiro. Waa number one. Waayo 24 saacadood wax ka badan maxkamad la horgeeyahay. Maxkamad ayaa ku sugaya fadhiya. Maxkamadda ninka ku sugaya fadhiya waxa weeye Muuse Biixin, inay ilmaadariyiin. Xeerlaaliyuhu waayo xeerlaaliyaha guuda la idhaha waa qaranka, waa Muuse Biixi baa adeer u ah. Inkastuu ninkaasi gabadh naga qabo reerka, laakiin waa la sheegayaa xilku hayo. Haddaan meesha taa wayn kasii gudbinaa, walaalayaal. Waxaa jira hay-ado xuquuqal insaana. Anu waxaan la hadlayaa Gadabuursiga. Hay-ado xuquuqal insaana baa jira oo maamulkaasi ka jira oo dhallinyaraa jirta. Hay-adaha xuquuqal insaanku waxay u hadlaan Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo, cidda dadka laga xidhiyo magaalada Berbera ayuunbay ka hadlaan hay-adaha xuquuqul insaanku. Awdal dadka laga xidha kama hadlaan, shir jaraa'idna uma qabtaan oo ma doobiyeen oo si ay uma gariiraan, mikrofoonadana ma soo qaataan. Hay-ad xuquuqal insaanna way sheeganayaan. No, waxaanu leenahay la, hay-ad xuquuqal insaan ma noqonaysaan. Maanta wixii laga bilaabo waxaad noqonaysaan hay-adaha xuquuqul insaanka ma noqonaysaane, hay-adaha qoysaska u doodaad noqonaysaan. Waayo suldaan dhan oo reer cumaamadeen oo boqran oo reer dhan haysaa si sharci daraa loo xidho ilaa maanta inta ciidamada RRU da ee loogu talagalay argagixisada, la dagaalanka argagixisada, laga soo kaxeeyey magaalada Hargeysa, laga afduubo, laga qafaashi, oo hadda wararka noo sheegayaan in magaala lagu sii wada Madheera iyadoo sifo sharciya aan loo hayn. Waxaa la doonayaa waa saasaa loo egay, diirad baa saa loo saaray. Runtaa wanaagsan. Waxaan doonayaa warbixin aan ka dabageeyo cid kasta oo aqoon leh, cid kasta oo danaynaysa arrimahan. Aniga waxaan waraystay rag fara badan baan waraystay xogogaala dowladdii Siyaad Barre ka ahaa sirdoonka arrimaha dibadda Ruushiya, Maraykanka, dhulkaa sirdoonka ahaan jiray ayaan waraystay. Ma doonaya inaan imika halkan magacyadooda ka sheego. Saddex nin bay ahaayeen. Saddexdaa nin waxay sheegeen iyagoo ka warramaya, weliba qabiilka ma aha ree Awdal iyo qabiilka Somaliland deganba maaha. Waxay sheegeen gobolka Awdal, waxay yidhahen waxaa ku jirta macdanta laga sameeyo nuclearka la yidhaaha uraniumka. Hadda si fiican u dhegaysta, waa baadhis ay sameeyeen berigii Ruushku soo degay meesha la yidhaha magaalada Berbera ayaa baadhistaa la sameeyey. Macdanta uraniumka ah Etoobiya ayuu soo maray Ruushku mar sanadkii 2017-ka dabayaaqadiisii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka dowladda Etoobiya magaalada Addis Ababa ay ku kulmeen, waxaana laga wada hadlayay kobcinta nuclearka Macdanta soo saartay la yidhaaho uraniumka Etoobiya meelo badan kuma jirto, waxay ku jirtaa macdantaasi gobolka Awdal. Mashruuca waa la ballaadhiyey. Waxaa la yidhi halkii haddaba see loo mari karaa mashruuca? Shakhsiyaad ree Awdala waa in meesha laga soo dhex helo oo awooddiina ku jira maamulka Hargeysa oo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan haddaba isbarbardhig ku samaynaynaa adeerkeen Saylici, oonan anigu xumaan u qabin, oo nin waalida oo adeerkay oon jecelahay ah, laakiin marka kursiga siyaasad laga hadlayo, dee kursiga wuu wataa siyaasadda, waananu falaqaynaynaa. Damac siyaasadeedna waanu leenay, han siyaasadeed waanu leenay, isbeddel siyaasadeedna waanu leenay, laakiin shakhsiyadda aanu Saylici ma necbi, waa waalid buu iyo waa adeerkay, laakiin waa la falaqaynayaa, kursigaa wata in la falaqeeyo. Waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa maamulka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo Deney, khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha Deney iyo madaxweyne ku-xigeenkan doonaya inaan halkaa ni iftiimiyo. Magaalada Garowe la yidhaaho ee caasimadda oo ah maamulka Puntland ayaa la ballaadhinayay. Markii la ballaadhinayay magaalada Garowe, waxaa isgaadha oo dhabarka isku haya laba beelood, Ciise Maxamuud reer la yidhaaho oo magaalada Garowe degan iyo niman Dhulbahanta ah ayaa isdhex gala. Marka magaalada laga soo baxo duleedka, control baa ku yaalla magaalada Garowe laga galo. Controlkaasi cashuur baa laga qaadaa. Controlkii baa la yidhi hal la qaado, xagga Dhulbahantaha la soo gelinayay. Nimankii Dhulbahantay qoryay qaateen oo annaga Garowe nagu soo ballaadhinay bay yidhahdeen, naga durkiya, halkiinaa ku daysta controlka, ma annagii baad magaaladiini nagu soo ballaadhinaysaan? Waa la isqabsado, ciidamuu soo diray Deni, ninka la yidhaha Majeerteen. Wuxuu yidhi ha la ballaadhiyo. Taleefonka intuu qaatay ninka madaxweyne ku-xigeenka, bal hadda hadalkaygaa u fiirsadeen maadeerayaal, ayuu ku yidhi lama ballaadhinayo niyow, annaga deegaan ballaadhsiga naga daa buu ku yidhi Deniyow, ha igu soo ballaadhin buu yidhi magaaladii, halkaa ku daa controlka niyow. Waayo raggii ilmaadeeraday ahaaba aniga ila soo hadlay oo arrinka diidan, odayaashii, ismadii iyo dadkaygii baa diidan, muu xidhxidhin, sidii baa lagu joojiyey controlka. Okay, yaa soo doortay ninkan? Baarlamaan baa soo doortay, cod shacabkuma iman madaxweyne ku-xigeenka Puntland, laakiin adeere Saylici min Laascaanood min Low iyo Caddo ayaa cod shacab loogu doortay. Awood buuxduu haystaa. Muuse Biixna ma magacaabin, waa isku awood weeyi. Wuu awoodaa inuu yidhaaho dadka iyo deegaanka anu aan ka soo jeedo hadimo laguma samayn karo, macdanna si sharci daraa looma gor karo, laakiin interest wax la yidhaha baa jira. Markay odayaashii kuwa caanka ku ah caan bay ku noqdeen. Odayaal waxaa jira iyaguna aan jecelahay oo laakiin caan ku noqday inay idhaahaan suldaanka guud ee Makaahil, suldaanka guud ee Makaahil, suldaanka guud ee Habar Cafaan, suldaanka guud ee Maxamed Case. Waxaasi dhallinyaradu ma yaqaanaan, waxaasina nama anfacayaan, waxaasi midna anfacaya maaha. Saylici mid waanu qirayaa, anu doorashooyin ka dhacay xeebaha waanu qirayaa inuu si fiican wax ka qabtay. Ninka lebintiisa waa loo qiraa oo Daahir Yaale halka wuu kaga wanaagsan yahi markay noqoto arrimaha xeebta iyo deegaamada, waa ilaaliyaa Saylici, arrimaha waa ku fiican yihi oo Daahir Yaale waa kaga wanaagsan yahi, ninka lebintiisa waa loo qiraa, ilma adeerayaal. Waanan ku ammaanayaa adeerkay, wuxuu ku wanaagsan yahay o dhan waan ku ammaanaya, waan sheegayaa, waayo xumaantiisa ama wax qal xumaan horta maaha, waxani waa kursi wax uu qalday maynu ka warramanaa walaalayaal. Inta aynu kaga gudubno, kusii fogaan mayno. Shirkadda Rooble ee la doonaysa inay macdanta uraniumka ee qaaliga ah, macdanta uraniumka ee qaaliga ah doonaysa inay gurato, uu hogaaminayo ninka Habar Jeclo ayaa maalgeliyey. Waanu soo baadhnay, waxaa maalgeliyey ninka la yidhaaha shirkadda haysta Dhiigshiil. Waayo haddaan magaca siday tahay iminka halkan uga sheega ma doonayo, waayo social media toos ugu jirnaa, kombaniyadaasi internationalka ah marka laga hadlayana si dadban baa loo hadlaa, iyadoo loo eegayo shuruucda social mediaha. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada arrimaha markay ka hadlayaan shuruucda social media akhriyaan, ay eegaan. Anu qof aan ku xadgudbadnaa ma jirto, waxaan ku hadlanaa policy wax la yidhaha, waa politician, politiciankana waa freedom of speech, waa la ogolayay. Markaa Dhiigshiil ayaa maalgeliyo iska leh. Ninkaa Habar Jecle ee wasiirka macdantaana waa uga wakiil. Macdanta uraniumkaabaa la doonaya la dhoofiyo. Waxaa dhoofinaya oo qaadaya ninka la yidhaha Aw Siciid ee cableka iskale. Waad garanaysaan Maxamed Aw Siciid ee tujaarka ah ee magaalada Jabuuti basekiisu yahay ayaa dhoofinaya. Waxaa laga dhoofinayaa Jabuuti, Dubai iyo South Africa. You are nothing. Laguma ogola madaar. Wadda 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 Ismaaciil Cumar Geelle ku ogolaan waaye. Anu Ismaaciil inaanu kama boqo, cidna kama boqo, waayo Ismaaciil waa nin bilaadana macirku ka soo dhacay. Xaqiiqooyinka dadkayga iyo deegaankayga beritoolka dhabarka ku jira u aayayo waanu u hadlanaa intay naftu nagu jirto, runtana waanu sheegaynaa intaan wax qallooca arkano, oo Ilaahayna waa nagu taageerayaa oo Ilaahay xaq u ogolayay.
Wuxuu yidhi noolaan maayaan Gadabuursi. Ninka la idhaha Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle mid waan ku ammaanayaa, waxaan ku ammaanayaa gurmadkii Sagar uu soo gurmaday dadka xeebta, laakiin waan kaga soo hor jeedaa munaafaqadda iyo waxaa fajida loo yaqaano udowga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala seexdeen iyo weliba Jabuuti inuu carqadeeyo. Wuudhaa ree Awdal waan ka carqaladaynayaa waddada. Waxaa kaloon halkan dhaliil uga jeedinayaa oo isaguna waddadaasi ka duway deegaankii Etoobiya. Gadabuursigii nin hurdaan nii sheegayaa, ilaa Jigjiga silsilad baa xidhan. Ninka la idhaha Mustafa Cagjar isaguna deegaanka waddadu sii dhex maraysay wuu ka leexiyey Gadabuursiga, dhinac kaluu mariyey isaguna. Waddaa laguu quuri laayay inaad noolaato lama ogola, laakiin Gadabuursi xagga Ilaahay inbuu mar walba ka baxayaa. Ilaa 91-kii ilaa maanta shirqooladu waa socdaan, xagga Alluunbuu ka baxaa Gadabuursi. Walaalayaal, dhallinyarada waxaan u sheegayaa haddaba, marka xaqiiqada walaalayaal aynu ku hadalno, inaad barnaamijkan share garaysaan. WhatsAppku waa inii furan yahay, aad ka soo hadashaan, aad fikirkiina walaalayaal ni weydiino, wax alliya wuxuu damiciinu yahay, wax alliya waxaad jeceshiin aad ka hadashaan. Laakiin mid baa ka reeban idaacaddaydan ama aan ku falaqeeyo arrimaha siyaasadda, in qabiil lagu aflagaadeeyo iyo in shakhsiyaad lagu caayo. Labadaa qodob waa ka reeban yihi. Qofka halkaa qabiil ku soo aflagaadeeya, aayar wax blog la idhaaha buu sameeyey ninka Facebooka iskali, waan ka xidhayaa. Qofka shakhsiyaad soo caayana anaa iskale pagekan, taleefkan anaala, waan ka xidhayaa. Waayo anshax xuma weeye waxaasi. Markaad doonaysa inaad wax saxdo, markaad doonaysa inaad wanaag ummadaada u horseedo, waa inaad ka hadasho waaqaca iyo xaqiiqada taagan. Okay, ciidamada RRU-da la yidhaaho ee maamulka Hargeysa saaka la soo diray suldaanka way qafaasheen dhalinyaro. Saddex dhalinyaro ah ayaa ninka taliyaha saldhigga dhexe haysta ee magaalada Borama wuxuu amar ku siiyey dhalinyaro uu isagoo adeeru yahay. Haddaba fiirso, isagoo shilimaad eeganaya isagoo laftiisu dadka nolol maalimeedkii iyo dadka Gadabuursiga anugu maamulkaa ku jira uma lama yaabini, maa nolol maalimeedkii bay laayihin. Dekad ma laha, madaar ma laha, camal ma hayaan. Wasaaradda haddaad tagto, wasiirada fadhiya tunka waaweyn li waa wada beesha dhexe. Hadduu maanta nin dhalinyaro intuu fayl qaato, uu CV-giisa qaato, uu Boorama ka soo baxo, dhaa shaqaan tegayaa, wasaaradda uu tago maaliyadda, waynu ognahay warbixinada wasaaradda maaliyadda ka soo baxaya, warfaafinta, wasaaradaha waaweyn oo dhan, arrimaha dibadda, rag baa fadhiya adeer qabiile reerahooga iyo dhallinyaradooda ay qortaan. Agaasimayaashii guud baa la qaybsaday oo shilin ay ku leeyihin ma jira dhallinyaradu. Meel looma shaqi tegi kartaan. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ad lahaydeen hal iyuu shaqaalaysiiyey. Bal maanta hadduu guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha intaasoo dhan soo shaqeynay, Sharmaakayare waa nin dadaalayay, waa nin firfircoon, waa nin wanaagsan, xumaan uma hayo. Laakiin yuu mansab siyaasadeed baa loo geeyey meesha, saami qaybsiga siyaasadda ay ka cabanayeen ree Awdal shaqaalaha loo geeyey, yuu shaqaalaysiiyey? 50 dhalinyaro oo muu shaqaalaysiiyey? Waa record garaysiin waxaasoo dhan. Haddaba walaalayaal, waxaan ii sheegaynaa in ninka saldhigga dhexe magaalada Borama haystaa saddex caruura maanta uu ku dhaawacay. Canada iyo America iyo Yurub oo laygala soo hadlayey oo niman badan oo siyaasiyiin ah oo professor ah oon isku xidhanay waa jiraan. Report baa la qorayaa, safaaradaha loo geynayaa, waa la sheegayaa meesha inay ka jirto genocide iyo xasuuq ka dhacay magaalada Borama, waana lagu lifaaqayaa raggii xasuuqaa geystay, la yskaga hari maayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay gudbi share garee say dad badan ay noola socdaan barnaamijka. Warkaasi waanu haynaa, wararka ugu dambeeyey ahaa xisbiga waan ogey, way qaadeen, waxay geynayaan meesha Madheera la yidhaha bay geynayaan. Okay, sharcigee loo cuskaday? Bal waynu kaa doodi doonaa. Dastuur baa jira baa la yidhi oo sharci baa jira baa lagu yidhi. Waxaa lagu odhanaya qaranka ha dumin. Yaa duminaya qaranka? Yaa sharci darrada wada? Wa ayo 24 saacadood wax ka badan maxbuusku inuu ku jiro saldhigga waxa dhigaya dastuurka waxay ugu yeedhaan, laakiin wax dastuur la yidhaha ma jiro. Inaan niiftii miyaan sheegaya? Waayo haddii dastuur lagu dhaqmayo, 24 saacadood wax ka badan maxkamad baa la horgeyn lahaa. Dil muu geysan, gurigiisaa lagu soo weeraray, criminal maaha oo waxba muu samayn. Keliya wuxuu yihi buurtayda la guran maayo, macdanta yuraanta laga guran maayo. Salaadiintii kale Gadabuursi saasaa loo eegay. Ma doonayo magacyadoodu, waxba iima samaynayaan inaan magacooga ku dhawaaqo, laakiin waad garanaysaan salaadiinta ku caan baxay makahilism, waxa la idhaha makahilism iyo waxa la idhaha habar cafanism iyo waxa la idhaha Maxamed Casanism. Si fiican baad u taqaanaan ragga ku caan baxay. Waa la eegay, iyagu way ogolyihiin, baarkinkaa la dhigay.
Macawiisaa Jabuuti laga soo siiyaa ugu qaalisan iyo yaroo lacagaa, waxba kama hadlaan. Ciid baa laga gurtaa meesha la idhaa Looya Cadda dusheeda. Waxba kama gelin iyagu. Iska ninka keliya hadlay waa Suldaan Abshir. Laba nin oo keliya maanta Gadabuursi saldaladoodu nooshay oo xaya waa ninka la idhaha Suldaan Wabar iyo ninka la idhaha Suldaan Abshir. Maxaan anagu Suldaan Abshir iyo Suldaan Wabar u taageeranaa? Waxaanu u taageeranaa dekad bay doonayaan, madaar bay u doonayaan dadkooga ay u shaqo tegayaan. Dekad laguma ogolo. Dhowr iyo 20 sannadood baa lagu yidhi Imaaraadkaanu la soo seexanay inaan dekad dambe laga dhisin waxa la idhaha Somaliland. La Berbera, Berbere waxaynu ogeyn nin Gadabuursiya oo magaalada Berbera ka cabanaya YouTube-kaad arkasiin lilmeni: "Waa lay dhacay walaalayaal, waa lay dhacay, rag baa ii xiniya sheegtay, Somaliland la wada leeyahay ma jirto," ayuu Berbere ka dhex lahaa. Just go YouTube haddaad doontaan, haddaa inii shidi karaa. Waayo waxa xaqiiqa ah oonu soo baadhnay oo xaqiiqdeeda aanu hayno. Waxaan ahayn kama hadalna annagu, ma doonano inaanu cidna iska durno. Caddayn baanu haynaa magaalada Berbera inuu nin Gadabuursiyey ka dhex ooyayey uu lahaa "Rag baa ii xiniya sheegtay oo hantidaydii Berbere ku dhacay." Anigoo cashuur bixiye ah, anigoo muwaadin ah, faruurow bay tidhaahdaa Soomaalidu, maxaa Berbere ku geeyey? Dekad baad leedahay la yidhaaho Lughaya, xeeb baad leedahay la yidhaaho Looyi Caddo, xeeb baad leedahay la yidhaaho Saylac, maxaa ku geeyey? Waxa geeyey dekad la'aan baa haysa. Hadduu wax kala soo degis idhaahdo, nin lilka cas oo Burco ka yimiday oo Habar Jeclaa ayaa ku odhanaya: "Xun iyo xun ku dhalay, xun iyo xun ku dhalay, kalama soo degi kartid alaabta, dhig, go to Berbera." Berberana waa lagu dhacayaa hantidiisii. Hal tujaara looma ogola. Haddaad ii sheegtaan hal tujaaroo Maxamed Casaa, hal tujaaroo Makaahila, hal tujaaroo Habar Cafaana, live dambe ma soo fadhiisanayo. Liveka waxaa igu soo celiyey adeerkay, adeerkay, suldaankaygii, dhiigaygii, saldaladayadii, taashkaygii. Uga aqbali mayno Saylici inuu aayar dhayar dhayar ku xidho. Yeeli mayno, una dulqaadan mayno, gudo iyo qurbaba. War waxaanu yeelnay saami qaybsigii, waxaanu yeelnay ay qaateen beesha dhexa isku koobtay. War waxaanu aqbalnay dekad la'aan. War waxaanu yeelnay madaar la'aan baanu yeelnay. War waxaanu yeelnay waddan la'aan. War waxaanu yeelnay raggaygii waddooyinka lagu laayay. War waxaanu ka aamusnoonu ka xishoonnay annagoo xeerinana in Ismaaciil Cumar Geelintur lacag military soo siiyo ninba Habar Celiyo beertiisa qodanayo lagu toogto. War waxaanu ka aamusnay laba nin oo saraakiiloo Habar Cafaana inay Habar Jecla kibir ugu disho, ay meelaha intay weliba idaacadaha meelaha ka hadlaan idhahaan "Annagaa dilnoo kibir ku dilnay." Ayaanu ka aamusnay annagoo waxaasoo dhan arkana oy noo muuqdaan oyna annagaa ragadnimo darar nama hayso. Xiniyana waa nagu jiraa, hadalna waa nagu jiraa, baadhis aanu baadhnayna waa nagu jiraa, buugaagna waanu haysanaa. Maalin walba waxa dhacana way noo qoran yihin. Every day waxa ka dhaca meesha way noo qoran yihin. Aad baa kuu salaamaya MC Muuse in adeer soo dhowow. Annagoo waxaasoo dhan arkinoo ka aamusnay ayaa waxa uu marayaa adeerkay Saylici inuu taashkayagii iyo saldaladayadii Gadabuursi ee dhaqanka iyo hiddaha iyo dhaqanka lahayd uu idhaha "Waan xidhayaa." Kaa yeeli mayna Sayliciyow. Suldaan Wabar ayaad ugu hanjabtay Boormoo tidhi "Xabad baan ku dhufanayaa." War ma waxaad eegtaa Sayliciyow ciidamada adeer kugu kooban ee 40 nina ee gawaadhida saaran baad indhahaagu qabanayaan Hargeysa iyo Boorama ayay indhahaagu qabanayaan, soo maaha? Wax ka weyn baa imanaya. Waxaanu ognahay oonu la soconnaa oonu xaqiiqada haynaa maalinta Khamiista inay imanayaan beesha caalamku magaalada Hargeysa. Way imanayaan beesha caalamku. Wax ifrid wax kastoo ka dhacaa Somaliland ama waqooyi, translation wax la yidhaha baa lagu sameeyaa. Wax alliyo waxaad hay'ada aragteen ee joogaa shaqo kale ma qabtaan. Hadday gudniin ka shaqaynayaan iyo hadday maxay xuquuqlisaanka dumarka waa wuhaa, waxaa meesha ka dhacaya translation lagu sameeyaa, riboodada waa la gudbiyaa. Already ma waa la ogayay meesha waxa ka taagan. Lacagihii dhaqaalihii la bixinayey waa la stopgareeyey qaarkood. Qaarkood doorasho aynu qabanno caynkan guddida madasha iyo wax caynkan saddex nin oo ilmaadeera oo xisbi ka soo kala jeeda waynu garanaa dee, xisbiyada waynu naqaanaa, been ma sheegayaan, waana ilmaadeer. Saddexda nin xisbiyada maanta u tartamaya ayaa loo qarqaadaya. Beesha caalamku way la socotaa. Saylici adeerkay waxaan fahansiinayaa beesha caalamku inay ogtahay meesha inay koox keliyi oo kooxdaasina ay yihiin family, oo adiguna familiga aad la sii shaqaysato oonu Gadabuursi wax la yidhaahaa meesha ku jirin waa la ogsoon yahay. Maanta wixii ka dhacay Boorame iyo dhallinyaradii lagu rasaaseeyey waa la report gareeyey, waa la diray, waa loogi. Maaha ciidamada adeer Siiliciya kugu xeeran, maaha intaad arkayso. Arrintu way ka weyntay, wayna ka ballaadhantay Siiliciyo adeer. Walaalayaal, WhatsAppka dusha ku qoran qofkii doonaya waa soo wici karaa, waa soo wici karaa.
Walaalayaal, haddaba dhibaatadaasoo dhan iyadoo dhacday, waxaanu ka aqbalana maaha Saylici iyo ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Cabdi, ninka la yidhaaho, asalaamu calaykum, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaalaba. Waa fiicanay walaalo, kusoo dhawow.
Waan dhowahay walaalo, waxaan rabay mawduuca inaan ka hadlo.
Waayahay, adigu marka hore qolamaa tahay horta intaanad ka hadal?
Nin Sacad Muusana, reer Samatara.
Fariid, Fariid waa ninkii xalay tolena hadlayey, si fiican baanan kuu doonayey. Maanta bagaad soo gashay meesha inaadan nin Sacad Muuse oo reer Samataraa tahay, kuna soo dhowow kana hadal. Reer Samatar Ethiopian baa tahay, Xarshin degan, kuma khusayso waqooyigu. Sideed uga hadli kartaa? Bal arrinka halkaa noo iftiimi.
Nin Isaaqa waa nin Isaaqa. Waxaan ku dhahay hadda mawduuca ma garan Ethiopia waxaas, laakiin waxaan ku weydiinayaa.
Anugu su-aalahan ku weydiiye haddaad ka jawaabi weydo, taleefonka waan kugu dhigayaa, waayo dood baad socota, debate, idaacad baad soo gashay.
Anugu dee Hargeysa anigaa iskale.
Idaacadta adeer, horta adeer, waryaa, waryaa. Ma haddayn su-aalahan ku weydiiye ka jawaab waaye horta marka hore.
Anugu nin Sacad Muusaan ahay oo
Horta iminka speakerka waan xidhay, idinkuma maqlasa haddaad saa doonto u hadasho, anaa maamulaya. Su-aalahan ku weydiiye ka jawaab.
Meesha miyayna dimuqraadiyad ahayn oo la hadli karin?
Su-aal, idaacad baad soo gashay, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha sideeda walaal uga jawaab adoo raaliya.
Hey.
Reer Samatar halkay degaan?
Hargeysa laga bilaabo ilaa Lafacad bay degaan, ilaa Xarshin.
Ilaa Xarshin. Waayahay, sideed u aragtaa suldaanka? Sideed waayahay, waa annagu waxaan ku ognahay reer Samatar inay Xarshin degan yihiin, oo cid walbana way garanaysaa reer Samatarka cidda la idhaha inay Xarshin degan yihiin.
Xarshin laga soo bilaabo ilaa Lafacad ilaa Hargeysa degaan walaal.
Hargeysa walaal weyna ogeyn raadkiina maalintaad reer Samatar soo galeen oo dadku waa is yaqaanaaye. Taa aynu ka gudubno, kusii rafan mayno, nin iska celinna maaha inaad meeshan usoo gasho. Reer Samatar waxay degan yihiin Xarshin, waynu ka gudbanaa. Sideed u aragtaa adigoo madaxweynaha Somaliland la familiya Muuse Biixi Cabdi in nin suldaana oo salaadiinta ugu waaweyn ee suldaanka guud ee Gadabuursiya, oo annagu maanta annagu u caleema saaranay dhallinyarada, cid walba waxaan farayaa meel walba inay ka sheegaan inuu suldaanka guud ee Gadabuursiyi in lagu xidho magaalada Boorama si sharci darro ah, oo isagoo yidhi buuraha iyaga la guran maayo, adoo seed u aragtaa? Ku socona.
Anugu waxaan u arkaa suldaanka horta in la xidho waa khalad, oo taas anugu ma taageerayo in salaadiinta la xidho. Balse dalku dastuur iyo nidaam, dalku dastuur iyo nidaam buu leeyahay, dalkana dowlad baa leh.
Waan gartay.
Shacabkuna waa shacab. Anugu waxa khayraadka dalka Samaroon cid ooga badka ka cunitaan badan ma jirto dalka.
Waa gartay.
Inay dhahaan buuraha naga dahabkaana waa la haysan, Ceeragaabana waa Ceeragaaba iyo Celaf weyna waa la qodayaa.
Waan gartay.
Anugu taa ma qabo, laakiin suldaanka la xidha khalad baan u arkaa.
Sharciga iyo dastuurka ee ka jira eed sheegaysaa ma waxa uu qabtaa salaadiinta ee ka soo jeeda Awdal? Tusaale ahaan baan kuu soo qaadanayaa nin la yidhaaho Caare, waxa uu joogaa, sug adeer, awkaadi adeer, haddaad dhex gasho taleefonku waa buuxaa, waan kugu jarayaa. Su-aashaan ku weydiiye ka jawaab, waa digniintii labaad aan ku siiyo. Nin Caare la yidhaahaa waxa uu joogaa Sanaag, ciidanna waa haystaa, magaaladiisi iyo deegaankiisi iyo dadkiisii ayuu dhex joogaa, waana jabhadda la yidhaaho Dulmidiid. Nin la yidhaaho Suldaan Wabarna waxaa la yidhi magaalada Boorama ma soo geli karo, Hargeysana laga soo abaabulay oo la yidhi ninka ha laga saaro magaalada Boorama iyo Awdal, xabad ha lala dhaco. Sharcigu ma waxa uu qabtaa keliya uun Gadabuursiga? Ku soco, dadka u caddee sharcigaad sheegaysay.
Iyo anigu horta sharciga hadlada gelbilsaxbada la dhaca saladidu ha lexda maan arag. Waxaan arkay Samaroon xoolihii ummadda cuntay oo Somaliland ugu taajirsan.
Su-aashaa kumaan weydiin anigu. Haddaad fayowdahay, haddaad dawo qurbaha ku qaadatana waad noo sheegi, laakiin haddaad af Soomaaliga garanayso, Suldaan Wabar dowladda maanta jirtaa ee Muuse Biixi hogaamiya waxay tidhi ma soo geli karo Boorama, halka uu suldaan ninka la yidhaahaa Caararna uu ciidankiisa ku haysta Sanaag. Sharcigaasi ma sharciga reer Samatarkaaba?
Waa nin Isaaqa, Caare waa nin Isaaqa.
Waan gartay, ku soco haddaba, saa u hadaltay, haa, saa u caddee.
Caare waa nin Isaaqa, Isaaqna ma rabo inuu isdilo.
Maxaa tidhi? Halkaa ku celi.
Caare waa nin Isaaqa, Isaaqna ma doonayo inuu isdilo. De waa markaa runta kaala hadlade.
Waayahay, Laakiin Gadabuursiga waxaa lagu odhanayaa inagu jabhad lama soo geli kartaan oo iyagu waxaa la odhanayaa sharcigaa ini qabanaya. Saad iminka ii sheegayso, sharciga jeebka ku jira miyaa?
Why not?
Waayahay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Lineku waa buuxa, adeer. Waxaan ku siiyey 30 sekin.
Waxaan kusoo gabagabaynayaan, horta odaygii waa lala hadlayna, waa lasoo daynaya suldaanka, laakiin aan ummadda kicin, ummadda aad kicinaysa inaad joojistaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa intaad nagala soo qayb gashayn oon kaaga mahad celinayna. Khadka ku xiga. Hallo, hallo, hallo. Khadka ku xiga aynu usii daynaynaa. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan, share gareeya. Doodiisaas ninkaas waa dhammaystay. Si aad arkaysaanba, Gadabuursiga ama hurud ama soo jeed, ninkaasi waa hadlay. Wuxuu ku hadlayna waad arkaysaa, Isaaq ma doonayo inuu isdilo, laakiin Suldaan Wamar Jibriil Yunis baa u hanjabaya oo ku odhanaya magaalada ka baxa.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qoladaada iyo ma qoladaada ku bilow, walaalo.
Waxaan ahay nin Isaaqa oo Arab ah.
Aa, nin Isaaq oo Araba, waa ku gartay. Dulmidiid, soo dhawow. Sideed u aragtaa?
Aad baan kuu salaamaya marka hore.
Aad baan kaaga qaadaya. Sideed u aragtaa suldaanka sida sharci darrada ah intuu diiday in macdantiisa nin Habar Jeclo wasiir lagu tilmaamay iyo koox Awdal ka soo jeeda oo dadkan diyahaal ku reebto, Gadabuursinimana ku maxaabsada inay xidhaan? Sideed u aragtaa, walaal? Ku soco.
Waxaan u arkaa wixii uu Isaaq lahaa waanu ka dagaalanay inay been ahayd oo Samaroon lagu dayayo. Wixii Isaaqu lahaa waanu ka dagaalanay.
Waan gartay. Oo ahaa muxuu Isaaq ka dagaalamay? Ummadda usii iftiimi.
Isaaq wuxuu odhan jiray dulmi baanu ka dagaalanay iyo xadhigna la xidho, been bay ahayd. Tii iyagu ay ka baqayeen bay ku dayayaan maanta Samaroon ay kula kaceen.
Waan gartay.
Waana arrin laga xumaado oo si foolxun weeyaan. Salaadiin maalin walba la iska xidhayo, salaadiin kaloo la leeyaha lasoo qabto. Muxuu Muuse Biixi u xidhi waa Sheekh Aadan Siiro maalin walba masaajidku jimco walba ka hadlaa oo uu dhaliilaa? Muxuu soo qaban waaye kaas?
Waa su-aal isweydiin la, wuxuu doonana waa ka hadlaa.
Waxa weeyaan gudin yahay imaad goyseen haddaan barhkaa kugu jirin.
Marka annagu Saylici iyo waxaanu eersanaa nin kala dhex meesi Sheekh Cali Ayaale.
Samaroon Yes, Samaroon dulmiga loo geysanayo tolkood baa gudinta lagu jarayo barhkood sitaan.
Good point.
Marka aan xaqiiqda ka hadlo.
Waan gartay. Maxaad walaal markaa kusoo gabagabaynaysaa? Khadkaa buuxa.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa. Si gaaraynu u wada hadlay insha Allah, si gaaraan kula soo xidhiidhi.
Aad baad mahadsantahay. Waay, kaasina waxau ahaa nin ka soo jeeda Isaaq oo caddeeyey oo yidhi anu Arab baan ahay, mana aqbalayo wixii laga dagaalamay ayaa la doonayaa.
Waa Jilaani weeyaan.
Jilaani, si toosaa lagu maqlayaa, khadkaad ku jira. Waa halgamaa Jilaani baa soo galay ood in badan ka daawataan baraha bulshada ama YouTube-ka. Jilaani, arrimahan socda, Isaaqa barhkii waxay leeyihiin war annagu, nin Araba iminka halkan ka hadlaya wuxuu yihi war annagu duulimaadnay naguma nihin, cidna kumaanaan soo duuline, Gadabuursi dhexdiisa laysku gudumaynaya. Sidaas madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka la yidhaha Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaalo oo awoodaha ka taagan beelaha Gadabuursi. Markaan Axmed Yaasiin soo qaadanano, xumaan aan u hayno shakhsiyadiisu ma jirto, waa nin ii waalid oo adeerkaya. Sidoo kale Saylici waalid buu yahay, laakiin kuraasaday ku fadhiyaan waa awoodaha ay Gadabuursi maanta leeyihiin. Kuna soco, seed u aragta arrimaha?
Waxaan u arkaa, adigu waad inanaga yar baa tahay, aniga laftirkayga adeer ku ah. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa, cadowgeenna koowaad waa kuwa isku sheegaya dowlad sheega, dowlad sheega u shaqeeya.
Waayo adeer.
Marka waa run ninkaa kula hadlee ku yidhi hadduu nin reer Sheekh Isxaaqa yahay, hadduu ku yidhi duulimaad kuma nihin Gadabuursi. Gadabuursi waxaa duulimaad ku ah qawlaysatada Hargeysa. Reer Sheekh Isxaaq maaha, qawlaysatada Hargeysa jooga ee madaxda uu ka yahay Muuse Biixi. Kuwanna waa kuwa waa cadowga u shaqeeya Muuse Biixi. Soo noogama iyagaa nagaga xun.
Waayahay, taa markaynu ka gudbo, Jilani, Dhalinyarada carruurta ciidamada loo samaystay in argagixisada lagaga hortago, in ay maanta dhalinyaradii Boorama xabad la dhaceen nool, oo maanta dhalinyarada qaarkood u jiifaan dhakhtarka Boorama, sideed u aragtaa taa lafteeda?
Muuse.
Maxaa idiga qorshaysan idiga iyo nimanka siyaasiyiintaaba? Ku soco.
Waxa weeyaan dhalinyaradaasi waa dhalinyarada soo lugooyey.
Dhalinyarada mudaharaadaysay ee suldaanka u mudaharaadaysay, su-aasha fahan, waxaa laayay ciidamada RRU lagu sheego.
RRU-da dowladda Ingiriiska fangaraysa, waxay u fangaraysay in terrorism lagula dagaalamo iyo argagixisada. Looma samaynin shacabka masaakiinta in lagu laayo. Dacwado horena waanu ka xeraynay, maantana dib baanu uga xeraynaynaa. Hadday dhegaysanayaan nimanka askartaa ka midina, waxaa la yaan ummadiina laynagu dirin, dagar yaan laynii soo jiidinayaan. Muuse Biixi wuu tegi doonaa, Saylicina wuu tegi doonaa, ummaduna waa ummad walaalaha. Marka waxaan leeyahay qawlaysatadan.
Adigu su-aashaada ma Muuse Biixi iyo Saylici baad target ku tihiin, mise waxaad ka soo horjeedaanba gebi nidaamka Somaliland ka jira, mise labada shakhsiyaadkaasaad inigu target ku tihiin?
Waxaan nin hurdo unbaa u haysta wax Somaliland la yidhahda inay jirto. Nabadgelyaa lagu heshiiyey, nabadgelyadiina beri horaa lagu kala tegey. Soomaali wax soo waddan Soomaaliyaa jira, beri wuu ku daayey gobolka.
Waayahay.
Gobolada waqooyina ee Awdal ee dhulka Gadabuursigana waxaa lagu dhawaaqayaa dhowr cisho gudaheed baa lagu dhawaaqayaa dowlad goboleedkooda.
Dadka qaar waxay soo qorayaan nimanka walaalahayd sheegaysaa waayo.
Ummadda Isaaqaan sheegaya, ummadda Isaaqa dagaal inagama dhexeeye, qawlaysatada.
Haa, aad baan hadalkaaga u fahmay, Aad baan u fahmay hadalkaaga khadka.
Iyagiiba dhibay. Iyagiiba dhibay.
Aad baan u fahmay. Wuxuu macnaha shicibka ee dadka shicibkaa ee beesha Isaaq ku abtirsada wax ka dhexeeya iyo beesha Gadabuursi shicibkooga dagaali ma jiro unbuu hadalka u dhigayaa, laakiin siyaasiyiin baa doonaya inay dadka isku diraan, kala dilaanna. Aad baad u mahadsantahay, Jilani.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Fariin yar.
Ku soco fariinta u dambeysay.
Ugaaskii Samaroon baan la hadlay, waan hadalna wuu soo duubay, waan soo dayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu ku baaqayaa ummadda Gadabuursi meel waloy joogaan inay dhulkooga iyo maxastooda iyo naftoodaba difaacaan. Fariintaa iga gaadhsii Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Ugaas Doodi baa fariintaasi 20 minute horteedii soo faray, waana soo dayn doonaa anigu WhatsAppkayga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waay, kaasina waxau ahaa halgamaa Jilaani oo isagu in badanba ka hadla qadiyadda Gadabuursi oo meel walba taabta, hadday tahay Jabuuti iyo Etoobiya iyo Somaliland ama gobolka Awdal. Intaa waynu kasii soconanaa, khadka ku xigaynu geenanaa hal heesa oo siyaasiyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda Gadabuursiya ayaanu in yar u dhaaranaa oo iyaga khusaysa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo qabiilkaaga ku bilow, waayo Soomaalidii qabiil dayn weyday.
Don't worry, don't worry, waa ku dhegaysanayey. Horta reer Samaroon anigu dhab waxa weeya waddadaanu wax isku wada nahay.
Horta intaana taa u gelin, idaacadda waadeer waad soo gashay, aad baan ku salaamay intaad ka soo qayb qaadatay. Qabiilkaaga ku bilow.
Magacan ku de waan ku qabiilka nin ka baqayaba mahi, caaraan ahay, dulmadiid baan ahay, reer Ceel Afweyn baan ahay, nin qabiil ka gabada mahi, kowdhe.
Waayahay.
Maxamed Saleebaan Karkar, Maxamed Saleebaan Karkarinayaane waa la yidhaahdo, saaxiib, kowdhe.
Sax. Idaacadda haddaba su-aalaan ku weydiinaya, su-aalaha ka jawaab. Sideed u aragtaa suldaanka beelaha Habar Muuse ee faaca weyn leh ee sida sharci darada ah loogu xidhay magaalada Hargeysa oo ay ka dambeeyeen Saylici oo madaxweyne ku-xigeenah iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh, Gadabuursigu maanta u eersanayaan in loo soo maray, waayo iyagaa siyaasadda ku jira, ka daaya lama xidhay ay odhan lahaayeen? Sideed u aragtaa arrinkaa?
Waa caadi, waa caadi, waa caadi baa in la xidho, waa caadi, iyo qaar kaloo badan. Sababta taa u leeyahay waxa weeyaan, as long systemkani ay dadku maxay aaminsan yihiin? Hadday Somalilander aaminsan yihiin, luuqadda la yidhahdo Somalilander iyo waxbaan wada leenahay, jeelkaasubaad ku dambaynaysaa, saaxib. Marka Saylici iyo gruubkiisu waa rag shaqaysanaya.
Isaaqa lafsigoodu waa rag isku dulmiya, haddaba fahantay. Marka laakiin reer Borome, horta idinku maxaad rabtaan? Waxaad rabtaan Somaliland baad ka hadlaysay, waxaad ka hadlaysay caalamka ayaanu ka ashtakeyna. War Somaliland caalamka waxba lagama qaadi karo, waa zero. Eeg, meeshan waa meel maqaaxi yar oo aan adduunka ka tirsanayn oo reer iska haystaan. Sideed ba u oranaysa caalamka? Dee marka anigana reerkayga caalamka laga soo ashtakeeyo oo dulmadiid. Markaa saaxiibayaalow,
Waxa weeye su-aasha taa imanaysaa, eeg, meesha ciidan baa jira, ciidan bay haystaan nimankani, dhaqaalay ka helaan beesha caalamka. In ciidankooga ay dhaqaalaha beesha caalamka ka helayaanba laga dacweeyo waa qaab akademiya ba inaadan oo awooddooda la burburiyo oo ciidanka dadka laga daayo kuna soo gabagabee.
Okay, waa run, laakiin waa kelmadan aad isticmaalaysa waa luuqadii Isaaqun isticmaalayeen. Somaliland caalamkan ku ashtakeynayna, waxaan ayagaas yidhaahdo sheeke kale oo aad ku dhaawacdid iyo siyaasad kale. Reer Borama aqoon bay leeyihiin oo adduunka waa kuwa maanta Soomaaliya kala wada caqli kale oo kale iminka still maxaa la yidhahdaa, Borame wax influence waxaa ku yeeshay sheekooyinkii jeegaanta. Marka languageka aad ku hadlaysaan baa in badan khaldan yihiinba. Markaan waxaan leeyahay reer Borame, waad bilowdeen hadalka, waad bilowdeen hadalkay iyo doodii iyo inaad ka dhidhidaan, laakiin wakti bay qaadanaysaa inay waxaan isbedelayaan. Haddaba ifan saaxib, dad as long aad isku caddaysaan idinku dadkan iminka.
Annaga dad anagu waxaanu doonaynaa gebi maamulka si ka jira Hargeysa inay deegaanadeeda ka baxaan oo maamul u samaysano dhulkayaga oo madaxweynihii ku-xigeen iyo wasiirro u samaysano oon maamul goboleed noqono.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma xasuusan tahay taariikhda nimanka beesha dhexe markii dowladdii Siyaad Barre ee centralka la ridayey, iyagoo beeshoodu keliya oo SNM waxba haysan bay soo galeen oo yidhaahdeen markii dambena markii Caydiid ee Muqdisho galay baa lasla wada galay, soo maaha? Okay, haddaad adigu beeshaada oo aan Samaroona oo Awdal State aad la baxaysid, dadaalkeedii, kartideedii, rabitaankeedii, doonisteedii waad bilowdeen oo ma xuma oo dee 10 sannadood lama arkayn Samaroon hadlaya, laakiin today maanta waa la hadlaya, maanta waa wada hadlaysaanba. Marka rabitaankii waa inaad ka muuqataa oo sheekadan Somalilandan iyo Laanlaandka waxaad ka sheekeynaysid waa inaad buuggan iska xidhaa, rabitaanka cad la timaadaa.
Aad baad umahadsantay.
Otherwise waxay ku dambaynaysaa uun Awda, waxay ku dambaynaysaa uun sidaa Laascaanood oo kolba afar loo diro uun iyo meeshaas bay ku dambaynaysaa uun.
Waa adiga aragtidaada, waa aragtidaada. Suldaan Wabar baa jira oo jabhad baa jirta oo Suldaan Wabar baa duleedka fadhiya oo arrimaha jira siyaasadeed oo kale. Arrimaha qaar ma doonayno inaan si publica ula wadaagno dadka. Marka walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa kulankaaga.
In yar chance, in yar, one minute.
Fariintaadii ugu dambeysay, haye, khadkaa buuxa.
Inaa one saaxib, eeg, waxaan dhegaysanayay Suldaan Wabar maxaa Borama looga saaray oo ninka Caarana loo geliyey. Suldaan Wabar waxaa halkaa dhigay, Borama banaanka saaray isyu waa Gudbisi baa halkaa ka saaray. Suldaan Wabar wuxuu xiniyo uu ku fadhiista ayuu waayey, ninkanana xiniyuu haysta oo aan Ceergaabo ku dhex joogo. Marka khalad maaha, Muuse kuma lahe, idinku si saxa. Suldaan Wabar waa inuu Borama uu ku noolaadaa, taas weeyaan problemkuna waa idinka soo celiya isku waa inaad la dhimataan, maaha inaad tirahdaan Caare, Caare rag baa la dhimanaya. Anuu ree Caaraanahay, waa la dhimanaya.
Waxaanad ku nooshahay qurbaha, sax?
Qurbahan ku noolaa, lacag baa bixiya, ree Ceergaabanahay, ree Ceelafweyn baan ahay, kuway ka dhacdaanahay. Marka mid lagu dhufta, laban ku dhuftaa, luuqadan ku wada hadalaaba xabadaasa waxba isma baryo ma jirto saaxiib. Markaa Suldaan Wabar waa mujaahid, waa dagaalamaya, waa xaqudir.
Waayahay. Suldaan Wabar iminka tusaale ahaan Suldaan Wabar iyo beesha uu ka soo jeedo, fariintaad farasaa maxay tahi? Toos bay ku dhegeysanayaan.
Waxaan farayaa xiniyaha Suldaan Wabar ku jira waa xiniyaha aad kala gabanaysaan. Suldaan Wabar iyo Caare waxa kala horeysiiye waa idinka, waa dhiigga iyo nafta iyo caqliga u bixiya hadday rabitaankan idinka dhab tahay. Haddii kale odayga meesha ha ku xijirina ee faraa runta sheega.
Waayahay, maxay kalood ku darasaa?
Waay, Saaxiibow, si fiican baad hawsha loo wadaa. Rag badan oo gobolka soo jeeda oo Awdal, ana ha ilmaamin, nin reer Awdalana waan ahay kowdhe. Marka waxaan leeyahay un dadaal waa intaasoo hawsha hal midun waa in la fahma waxaan rabno, waxa la rabo waa in la fahma. State Awdal hal la rabo siyaasad ahaan dibaddana waa rag dad ka dhisan baa tihiin. Aqoon Soomaaliya land oo dhan ama Soomaaliya gobollada waqooyi dadka ugu aqoon badan. Aqoontuna ma aha mid sanadtooladii aad hesheen, taariikhdiinay ku jirtaa, historygiinay ku jirtaa.
Aqoontii haddayba shaqaynayn oo askar ina kaahiniyo na maamulayaan, ka war aqoontayadii oo askarna maamulaysa, bal ma aqoon baa taas? Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Waa aqoono albaabada ka soo xidha, dusha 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 ka soo xidha.
Aad baad u mahadsantay.
Waxaad ka soo xidhaa.
Su-aal kalean ku weydiinayaa. Waan dhamaynay sheekada, waan dhamaynay. Aad baad mahadsantahay. Khadka kale siinana walaal. Haye, waayo kaasina nin ka soo jeeda buu ahaa beelahaasi dhexe, weliba gaar ahaan beesha Garxajis, oo isaguna dooda inagala qayb qaatay si toosa. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan walaalayaal, qofka halkaa kasoo aflagaadooda ama wax aflagaada ama qabiil soo caaya ama cirdi qof shakhsiyadiisa soo caaya, aayar baan baloogaraynaya. Waayo ma doonano in qabiil la lacaayo, system iyo nidaam bayn doonaynaa dadka ku habsaday oo daalina oo dulmiya inaynu ummadda ka kicino oo u iftiimino waxay tahayba. Markaa dhammaantiin sheergareeya, gudbiya. Hees ku socota ayaan in yar dhextaal uga dhiganaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Adigo qabiilkaaga walaalo sheeg marka hore iyo halkaad joogto.
Mujaahid Nabiil waa nin Sabroon Saciid waxaa kula hadlay oo beesha Musafiin.
Ku soo dhawo walaalo. Seed u aragtaa Maxamed wuxuu ku qoran yahay dusha sare ku qoran yahay, seed u aragtaa suldaanka Habar Muuse ama suldaanka dhalinyarada beelaha Gadabuursi in la xidho, Gadabuursi oo dhan u doortay?
Maanta suldaankii faca weynaa intii aan difaaci karaynay waan difaacnay. Iminka hadda say warar igu soo gaadhayaan in lala baxo ilaa iyo ma dheero loo qaaday ayay wararkii igu soo gaadhayaan, laakiin
May, waa la qaaday. Waxaa ka bax su-aasha ka jawaab. Adigu sideed u aragtaa in ninkaa la xidho suldaanka ah oo yidhi buuraha iyaga lama guranayo?
Xadhiggaa waan cambaaraynayaa Mujaahid Nabiilo, xadhiggaa aad baan u cambaaraynayaa ka dhalinyar ahaan. Dhiiggaygaan u horaya anugu sidaan u difaaci lahaa suldaankayga, Suldaan Abshir Maxamed Ducaali, Allah ka raalli ahaadee.
Siyaasiyiinta ee ka gobolka Awdal ka soo jeeda Hargeysa fadhiya ee ogolaaday in suldaanka la xidhay, amarka soo bixiyey, cidday doonaan ba ahaadaane, isku wada qaado iyaga halkan maxaad fariin uga farasaa damiirkooga?
Siyaasiyiintaasoo laba anigu aan dhabarka ka toogan lahaa waa ninkan dulligee la idhaahdo ina Sheekh Cali Anyaalihi, kan kale shaaqiyada beesha dhexe.
Waa me waxay tabasaa nolol cayada ka daa, ka reeb, ka reeb halkaasi. Iskumana ogeyn, waan ka raali gelinayaa in arrimaha aad ku hadasho lama baahna luqad. Haddaad ku hadlayso luqad qurux badan ayaad ku hadlaysaa. Marka aad baan kaaga mahad celinaa maadaama dareenkaagii aan ogaanayba. Ninkaasi dhalinyar u ahaa, waan ka raali gelinayaa inuu ereyadaa ku hadla. Run ahaantii toogasho waxa la idhahaa meeshan kama socoto, mana rabno iyo arrimaha inaynu ku hadalna. Run ahaantii waana ka raali gelinaya hadalkaa, waayo idaacad waana ka kantaroolay anu intaan isku dayey raaligelin baan ka bixinana. Idaacadda waynu kusii soconnaa walaalayaal. Hadduu ka hadlayo waa inuu dhaliilo, qaab u dhaliilo run ahaantii siyaasiya oo qurux badan. Aniguba qaabkaan u hadlanaa waa qaab siyaasiya, waananu kasoo horjeednaa nin yidhi. Iminka tusaale ahaan waxaan nii shidayaa siyaasiyiin sulaadiin ka soo jeeda beelahaasi, haddii iminkiisa leeyahay Hargeysa ka soo jeeda, weliba waqooyiga Hargeysa. U fiirso, waqooyiga Hargeysa ka soo jeeda.
Somaliland way ka dheregsantahay 25-kaa sano nin ay wax dhul yar adeer layskuma.
Waa nimanka ku doodaya lixda goobood ee 10-ka sannadood waxaa niman yihiin waqooyiga Hargeysa salaadiin ka soo jeedaa nii shidaya oo waqtigii Siiraanya hadlayay lama xidhin, lamana xidhi karo. Dhegeysta.
Layskuma siiyo dhul yarad, dhulla layskuma siinayo inayu diyaaru tahay. Intaaba been bay noo sheegtay, intaba been bay noo sheegtay. Waad wada fadhideen, ragga halkaa fadhiya wada fadhiyeen, been bay ka sheegtay. Waxaan u malaynayaa inay leedahay dee iska kaaya celiya. War dhul layskuma siiya yarad, dhulka ninka u haysta in yarad laysku siiyaa, dhul yar adeer layskuma siiya dee, layskuma siiyo dhul yarad, dhulla layskuma siiyo cambaign siyaasadeed, layskuma siiyo cambaign. Dhulma gala adeer, dhulma gala cambaign, yaradna ma galo. Taakaa dowladuhu isku dilaan taako. Somalilandna way ka dheregsantahay 25-kaa sano nin ay wax ku seegayin madaxweyne Siiraanyaha aynu la hadlayn iyo ummadda aynu la hadlaynana dhaho.
Nin wax ku seegiyin ma jirto, waa laynoo badheeray, dhulkana waa la qaybsanaya. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, way naga go'an tahay wallaahi. Haddii salaadiin iyo siyaasiyiin waxaa xidhan cuqaal baa la leeyahay, haddii dhiig ku daadanay, haddii nafa ku go'ayaan, haddii Somaliland ku burburaysa, inaanaan aqbalin. Waxaanu faraynaa inu xukuumadda leenahay, la dhigi maayo sanaaduuq, lagana codayn maayo, diiwaangelinna laga samayn maayo goobaha, mana dhacayso taasi, dhici mayso. Waanu ka soo horjeednaa, dhici mayso wallahi inaanay dhul Sacad Musile, dhul Habara leedahay inaanay diiwaangelin ka dhacay. Cashuuraanu bixinaynaa laga bilaabo maalinkaa maantaana inaanay jirin cashuur aan.
Brabio waa geesi wey, waa nin raga xiniyoodlaa suldaan, maybe inuu suldaan yahay Fariid. Ninka raggaa limintiisa xiniyihiisa waa loo sheegaa, ma aha in la xegxegto ummadda. Waa geesi, sidaasuu hadlaa. Salaadiinta ree Awdal ma hadli karaan. Yay ka baqayaan? Cid kale kama baqayaan. Saylici bay ka baqayaan, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ka baqayaan, waxay ka baqayaan taliyayaasha Samaroon ee ku jira systemka ka qaybkaabay ka baqayaan, waayo iyagaa markaaba soo xidhaya. Waa sida maanta Suldaan Abshir loo xidhay, waa loo soo hanjabay. Hadalka badin maayo buu idhi, hadalka badin maayo buu idhi. Anugu waa loo hanjabo, hadalku xidhaya baa lagu waana la xidhay. Laakiin nimankan salaadiintan hadlaya waxay leeyihiin siyaasiyiin u hadla oo lama xidhi karo. Waxay leeyihiin jenaraallo haddii la xidho odhanayo hala soo daayo. See loo xidhi karaa suldaanka? Waana soo daaye, waana runtood. 10 sannadood diiwaangelin kamay dhicin lix goobood ay weliba lafta hoose, raaska hoose ee madaxweyne ku-xigeenka reerkooga uu deegaankaa degan yihin, Maxamed Case marka la idhaa, boqortooyada Maxamed Case. Waxaanu leenahay jira oo jooga, sharaf iyo ciise ku noolaada. Habar Awal noolaada, sharaf iyo ciise ku noolaada. Anigu waa abtiyaashay, wax xumaanoo ma hayo, laakiin raganimadoodii iyo xiniyahooga way muujiyeen. Qofka libintiisana waa loo qiraa. Markaa walaalayaal, intaasaynu kaga sii gudbanaa. Khadka kale taleefonka ku xigeyn doonana inaan haddaba qabanno. Waa qofka geesiga oo loo qiraa, waana runtii dhulkiisu difaacanaya. Waa aya ninka hadlaya? Kusoo dhawow. Qabiilkaaga ku bilow marka hore, qolamaatay?
War waxaan ahay nin Gadabuursiya oo Samaroona oo Makaahila wakaas.
Suldaanka la xidhay sideed u aragtaa?
Wallahi runtii waa wax laga xumaado, de wax nagu cusubna maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qowl buu suldaanku ka tegey. Hadalkaa uu ka tegey hadal lagaga daba laabta ma laha. Sheekadan anagu horaan uga hadalno, horaa dadka loogu sheego, lagu biyaamiyey, wax cusubna maaha. Waxaan rabaa inaan hal qodob ka dhaco. Halka qodob aan ka dhacaya waxa weeyaan aan rabo inaan dadka u biyaamiyo bal waxaan meesha ka jira amba la rabo amba sababta suldaanka loo xidhay. Waxaa loo dan leeyahay waxa weeyaan macdantii horeba loo guran jiray amba kheyriyaadka dhulka. Haddii aan u gudagalno buuri nimanka amba dhagaxda dhulka laga gurto.
Buurta Siimoodi oo tusaale ahaan hore loo gurto oo Gadabuursi ka aamuso ka hadli waayey Siimoodi.
Maya, waxaan horaaba loo guran jiray, laakiin dee dadku sida usoo guran jireen si ka duwan baa loo guranayaa. Tii ugu dambeysay waan ogeyno, waxay ahayd 3-4 sano ka hor bay ahayd. Waa tii dowladda joojisay shirkadii Chiniiskii ee meesha keeneen Siiraayi iyo kooxdiisu. Markaas intii guran karayeen way gurteen, dhibaatadii kasoo gaari karta way kasoo gaadhay. Waxa weeyaan waxaan horta health safetygeedii in la ogaado weeyaan. Meeshan dowlad kama jirto, sharci kama jiro, dhulku ma laha nacamti wax environmentalka ilaaliya amba health safetyga.
Waayahay, dhallinyarada gudaha joogta bilaa camalka, dihaalka iyo rafaadku haysto, maxaad iyaga fariin halka uga farasaa?
De waaba lagu xanuunsanayaa inaadan waxaana cudurka leeyihiin dadkan ma haystaan wax PPE la dhaho, waa protection equipment, protection person equipment baa jira wax la yidhahdo. Health safety baa jirta oo environmentalka in loo gudagalaa. Waxaa jira qalabkii amba xitaa waxa marka la biyaaminayo waxay leedahay horta sharcigeedii iyo processkeedii in la maro, habkeedii bay leedahay. Wadamada reer galbeedka ee warshadaha noocan ka yaal ay ka dhisan yihiin waxa u badan Canada iyo Asia. Markaad aragtid meelaha laga dhiso, dadima soo garab degaan meel u jirta 800 oo saacadood, 800 oo kilomitr.
800 oo kilomitr, 800 saacad, okay.
Waa la ilaaliyaa.
Waa macdanta uraniumta, waa halis, waa macdanta nuclearka laga sameeyo, waa dilaa weeyi dadku.
Maya, waxyaalo fara badan waxa way kala duwan yihiin. Waxa laga waxay energy baa laga sameeyaa oo inakaa u baahnanba
Marka innagaaba u baahan oo energy baan ka helanaa, dabkaa laga helayaa, waxa laga helayaa waxyaalaha printinga lagu sameeya laga helayaa ama computerada.
Waayahay walaal, waktigaa igu yar, waktigaa igu yar. Dhalinyarada maxaad faraysaa dhalinyarada?
Muhiimaddu waxa weeyaan dadkan dhibaatada u keenaysaa waxay kansarka iyo cudurro kaloo ka daran bay dadkani qaadayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan war intii horeba dadka dhibaato way soo gaadhay, tii hore dhibaatadii ka soo gaadhay sida xaqdaradaa loo gurtay ayaa la ogaa oo xoolihii iyo dadkii baa ku xanuunsaday. Markaas waxaan waktigeediiba may gaarin. Dhalinyarada hal mid baan farayaa: war Ilaahay ka soko dhulka iyaga ayaa ka mas-uula, iyaga ayaa Ilaahay ka soko lagala xisaabtamaya. Marka waxa weeyaan in iyagu waxay xaq u leeyihiin iyo xornimadooda muujiyaan, ay sameeyaan demonstration sameeyaan. Meeshan ma jirto wax dowlad la yidhahdaa, sharci ma jirto. Hadda nin baa dhegeysanayay meesha ka hadlayay oo kulahaa nacamtii sharci baa jira iyo waxbaa jira. Waxay u baahan tahay sharciga laftiisa in la qodobeeyo. Su'aalo fiican haddaad weydiin leed ninkaas wuxuu gali lahaa, bad buu gali lahaa.
May, waan weydiiyey sharcigu ma kan Suldaan Wabarna uu qabtaa, Caarana uu qabta, Caarana ma qabto, Caara waa Isaaq buu yidhi oo uu sheegay inaan meesha sharci jirin, oo taasi way cadday walaal.
Waayo maya, maya, ha, waan arkay inuu iska hadlayay, laakiin waxaan u jeedaa inaan sharci meeshan oolin waa la og yahay.
Waayahay, fariintii ugu dambeysay, dad baan jaanis siinanaa. Su-aashii ugu dambeysay, siyaasiyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda ee maamulka ku jira maxaad iyaga fariin faraysaa aad u diraysaa?
Dee inaadan wax siyaasiyana meesha ma jiraan. Anuu hadalkaygu waan soo gaabiye, waxaan kuri dhalinyarada waxa ka mas-uula, waayo siyaasiyiintu waa nin shaqo tegey. Ninka markuu shaqo tago, qofku marka uu isagu shaqo tago shaqaysanayo, ma oran karaysa waa siyaasi. Marka siyaasigu magaciisu waxa weeyaan inuu soo profit gareeyo amba uu ka shaqeeyo ummadan iyo dalkan uu wax u qabto.
Good point.
Marka ma jirto qof waxaa ka shaqaynaya. Marka raggan waa rag calooshooda u shaqaysta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa ninkaasi oo inagala soo xidhiidhay khadka WhatsAppka ama taleefonka si aad u taqaanaanba. Khadka kale ku xiga, khadkii baa buuxaniyow. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Khadka kale ku xiga ku dhaqso, khadku buuxaa. Qabiilkaaga ku bilow.
Walaal, waa nin Saleebaan Maxamed Jaamac la yidhaahdo, reer Maxamed qolada la yidhaahdo.
Qolada reer Maxamedka la yidhaahda siimoodi buurtooda la gurtay ee berigii hore la dhameeyey, adiga iyo reer Nuurka dhabarka isku haya.
Warkaas
Arrimahan seed u aragtaa suldaanka la xidhay, seed u aragtaa dareenkaaga?
waa sidaa wey. Horta dheew, cagajuglaynta iyo caburinta iyo waxyaabahan dacatigu hore u jireen, waa wax hore u jira. Haddana waxaanu rabnaa, diyaar u nahay inaan hadda qoriga qaadano, si toosa ula dagaalano, oon caawa laga bilaabo goyno baabuurta Hargeysi inta u dhaxaysa Jabuuti ku safraya ay leeyihiin nimankan jeegaanta la yidhahdo.
Si fiican.
Waxaan diyaar u nahay inaan waddanka difaacno.
Ku soco haye, adigoo dhalinyarada iyo cid walba ee la hadlaya ayaa arrinkaasi aaminsan.
Marka
Su-aasha kalen ku weydiinayo, hore haddiiba aad sheegtay inuu tacaddi jiray, tacaddigaasi iyo halkuu inigaga imanayay? Yaa idigu hayay tacaddiga?
Maamulka Hargeysaad buu ka imanayay. Waad aragtaa in riboodkii la xidhay, dikadii la xidhay. Marka gumaysigu wuu nuucyo badan yahay. Gumaysigu ma aha uun in dusha la iska gumaysto lagu xukumo, laakiin dhaqa
De hadda waa yahay, iminka madaxweyne ku-xigeen dhan baabay ku leeyihiin Gadabuursigu, soo kuwa madaxweyne ku-xigeen dhan leh oo baawar leh oo leeyihiin guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, 13 xildhibaan, kuwaasi miyaan reer Awdal Gadabuursi ahayn mise waa Gadabuursi? Waa qadiyadaaba kuma jirtaba, iyagu lafahoogay u shaqaystaan miya kuwaasi? Halkaa iyaga maxaad seed u aragtaa kuwa?
Iga dhegeyso, kuwaas waa calooshoodu shaqaystayaa. Nin kuuliyo reerkiisa u shaqa tegay wey. Waa nin matala maaha deegaanka iyo gobol.
Maxaad faraysaa dhalinyarada reer Awdal ee ciinkaalbiyaya ee ciilkaambiga ee shaqo la'aanta iyo diihaalka iyo dhalinyarada rafaadku hayo?
Matala maaha. Waa niman kuuliya oo xaafadooda u shaqa tegay ama gurisiga ama reerkiisa u shaqa tegay.
Maxaad dhalinyarada u faraysaa? Fariinta ugu dambaysa dhalinyarada walaal, ha ismaqalno. Fariinta dhalinyarada aad u diraysaa maxay tahay?
Waxa weeyaan gobonimada waa loo dhintaa loona dhididaa. Waa inaad shafkaaga u dhigtaa dhamac rasaaseed, waa inaad dagaalantaa ood dacatiga iyo waxyaabaha iyo sidaa ee dhirbaaxada quudheed ee lagugu dhufayo maalin kasta waa inaad ka dhiidhidaa ood dhiiggaaga u quudhaa.
Askarta qaadata 88-ka dollar ee Gadabuursiga ee Boorama joogay dhalinyaradooda xabadda la dhacaya, iyagana maxaad leedahay?
Kuwaas isagu waa askarigu, isagu waa ay, waa askari, askari isagu waa nin ay lasoo diro, amar buu qabaa.
Ma isaga ay wax intaad ka baxdo, fariintaad isaga faraysaa maxay tahay walaalo?
Maaha nin lagu xisaabo. Fariintaa farayaa wuxuu yahay Inuu berri ninkan xabadda ula dhacay ninka bi garab istaagi doona ee isaga caawinaya u yahay, ouna cid kale iska dhaadhicin ee ninka xabadda la dhacay iska dhaadhiciya oo ixtiraamo.
Hadafkiina iyo higsigiinu muxuu yahay aad ka damacsantihiin deegaanadiina haddaad tihiin dhallinyarada?
Difaacadoo iminka bilowna weeyaan, waa iminkan difaacayna, toos baanu bilaabaynaa. Baabuurtaan kuu sheegaya Jabuuti Hargeysa u kala gooshan hadda waa la bilaabayaa, bilaqa bilaabmaysa, waa la dhacayaa, waa loo joogsanaya inta Garbada Lowyacado ilaa iyo Calixaydh iyo Halaagisa laga soo gaaray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khadkaa buuxa kaasina wuxuu ahaa nin reer Maxamed oo kasoo jeeda beelweynta reer Maxamed. Waan kusii soconanaa si toosan barnaamijka ugu guda jirtaan. Meel kastoo daafaha adduunka joogtaan ba waxaan leeyahay soo dhawaada. Wixii idaacadda dadka soo qaraaca anigu mas-uul kama yihi, laakiin waan kantaroolayaa. Waxaan u sheegayaa qof kastoo soo qaraacaya inaanu shakhsiyaad aflagaadaynin, inaanu qabiilna halkan ka aflagaadayn. Umaynaan soo gelin inaanu qabiil cayno, umaynaan soo gelin shakhsiyaad la caayo. Waxaan u soo galnay aynu ka hadlanaa in dhibaatooyinka ka taagan gobolka Awdal iyo maamulka jeegaantu uu ku hayo in laga hadlo oo keliya inu soo galnay, wax kale umaynaan soo gelin. Markaa dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaanba. Waxaan leeyahay WhatsAppka waa inii furan yahay. Cid kastoo nagala qayb qaadanaysa waxaan leeyahay soo dhawaada meel kastoo daafaha adduunka aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay nagu soo gaarayaan suldaankaasi, suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, Suldaan Abshir, oo laga qafaashay magaalada Boorama. Amarka waxaa soo bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, sidaa dadka qaar u yaqaanaan Somaliland, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin annagu maamulka waxaan u naqaanaa maamulka jeegaanta ee Hargeysa ka arrimiya. Maamulkaasi oo madaxweyne ku-xigeenka hormood ka yahay ayaa soo diray oo iyagu soo baxay oo kabacdi laga qafaashay, Madheeraana la geeyey toos. Khad kale ku xiga, khadka kale ku xigaynu qabananaa. Assalaamu calaykum.
Waanigii waa soo laabtay. Waxaan u sheegayaa ninkaana baabuurta madaxa la goynaya, dagaal baan gelaynaa.
Adigoo ayaa horta ha nagu soo gelin qayle iyo buuqi. Adigoo ayaa marka hore qolo maatay?
Ninkii heer Samatar haddaa hadlayay baan ahay.
New reer Samatar iyo luuqadaadan isma lahe. Hadaayer reer Samatar kuma hadlaane, ma islaan reer baryaa ku dhashay? Niyo maxaad odhanaysaa? Balwaayi hadal.
Waxaan dhihi lahaa ninkaasu dadku kicinayaa, waxaas kale lagama baahnaa Facebook iyo baraha bulshada live in laga soo sheego in la dagaal baa la qaaday, dagaal baa dad baa la laynayaa.
Hay, maxaad markaa aad ku Maxaa adigu aad ku leedahay ood ku aad maxaad u soo gashay meesha?
Waxaan dhihi lahaa kelmadda.
Isagu go'aankiisa u hadla.
Suldaanka waa la soo daynayaa, xaalla waa laga bixinayaa, laakiin dadka bulshada la kicinaya inaad joojisaan.
Aad baad mahadsantahay waaye, aad baad mahadsantahay waaye. Khadka kale ku xiga, hallow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adoo qabiilkaaga ku bilaabaya, idaacadda si toosaad ugu jirtaa.
Qabiilkaygu walaal waa Samaroon.
Maasha Allah. Sideed u aragtaa in suldaanka la xidho?
Samaroon ama Gadabuursi.
Gadabuursiyaad ka tahayna?
Wax
Gadabuursi waa beel weyn oo ballaadhan, yaad ka tahay?
Makaahiil oo Jibriil Yoonisa.
Sideed u aragtaa suldaanka maanta la xidhay, Suldaan Abshir, oo yidhi buuraha iyaga laga guran maayo macdanta uranianka? Way kuu furan yahay codka, ku soco.
Oo aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan u arkaa arrin khalada oo ilhaana ku ah beelweynta Samaroon meel kastay joogaan dunida daafaheeda. Runaantii aad iyo aad baan uga xumahay, khalad baanan u arkaa.
Nimanka xidhay waxa weeyaan Saylici iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo maamulka ka mid a. Iyaga maxaad halkan fariin uga farasaa suldaankooga lagu hor xidhay?
Waxaan uga farayaa halkan waxa weeyaan waxa ayaan darra ah. Weliba hadda dadku waxay leeyihiin markii uu Saylici yimiday ayaa arrinkani dhacday. Labadooda keliya ma aha, laakiin inta xukuumadda ku jirto oo dhan waxaan farayaa maanta in Samaroon meel kasta ay joogaan ay iscilkaambeeyaan, because waxa weeyaan 91-kii khaladkii aan samaynay. Somaliland hadee jeer waxay yidhaahdaan khaladaanu samaynay 60-kii, innaguna waxaynu samaynay khalad markii Boorama la keenay ee halkaa nabadayna loogu sameeyey, dowladna loogu dhisay.
Iyaga markaa maxaad leedahay?
Khaldamayn baan leeyahay.
Iyaga maxaad si toosa ula hadlaysaa dhammaantoodba nimanka Hargeysa jooga?
Waxaan leeyahay walaalkiina ee halkaa lagu xidhay, haddaad kursigii ugu sarreeyay ee ummadda Gadabuursi aad fadhidaan, waxa weeyaan waad ku ceebowdeen, waanad ku ceebaysanteen. Gadabuursihaan meel kastoonu joognana aad iyo aad baan idin cambaarayna.
Dhallinyarada maxaad farasaa bilaa camalka iyo dhibaatada iyo dhaqaale darrada ku hayso guud ahaanba gobolka Awdal, ama Looyi Caddaa joogo ama daafta kale ha joogo? Iyaga maxaad farasaa dhallinyarada?
Waxaan farayaa dhalinyaro, adduunyadan waxa bedel isbedel sameeya waa dhalinyarada. Waxa weeyaan oday dambe iyo islaan dambe iyo qof idinka weyn waxba ha ka sugina. Wadanka idinka ayaa xoreyn kara, dhibaatada ka qaadi kara, dhibaatada ilhaanada laydinku hayo. Wada bilasho qaad tihiin, tahriibaad in badan kaga dhimateen. Meelaha suuqyada Boorama ayaad wada fadhidaan, suuq la yidhaahdo Doqon Ma Waaye muuha magaciisa, kuraasi caaga inta badan dhex fadhiyaan. Markaan waxaa leeyahay
Askarta, askar waayahay, waad mahadsan tahay. Askarta rasaasta la dhacasay Gadabuursi ee magaalada Boorama jooga, iyagana maxaad faraysaa askarta oo maanta dhalinyaro badan laysa?
Iyagana waxaan farayaa qudhadoodu inay maaragtay Suldaan Wabar u tagaan oo ay halkaa qoriga ay qaataan oo ay nin walba qoriga uu haysto uu halkaa kala tallaabo. Maaha inay ku furariyaan walaalahooda iyo dhalinyaradooda iyo haweenkooda.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay. Haweenka maxaad faraysaa, maadaama tahay haween, haweenka Gadabuursi maxaad faraysaa iyaga laftooda?
Waxaan leeyahay haweenka Gadabuursiyow, adduunyadan ama dhibaatada Soomaaliya ka dhacday haween bay ka dhiman weyday. Innaguna haddaan nahay haweenweynaha Gadabuursi, meel kasta joogno, waxaan leeyahay waa inaan isku duubnaanaan, aan dhalinyaradeenna isbarbar taagnaa, hiil iyo hoob hooballe isbarbar taagnaa. Laakiin dhalinyaradu waa inay horta kacdoonka noo horseedaan, annaguna wixii gacan iyo adin iyo af baanu ka geysan karno garabkiinaan taaganaan lahay. Haweenoona aynu ka kacno meesha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, waanu kusii soconnaa idaacadda khadka kale ku xiga. Dhammaantiin meel kastoo daafaha adduunka joogtaan, waa anigoo barnaamijkiini daadiinaya. Waxaan mar walba ka cudurdaaranaya, raaligelin ka bixinaya dadka idaacadda soo qaraacayaan. Uma maamuli karo intaan kantarooli karo, waan kantaroolayaa. In aflagaado shakhsiyaad loo geysto, qabiilana la caayo, meesha umaanaan soo gelin. Siyaasad iyo qadiyad suldaankayaga aanu difaacano oo diintayadu nafraso oonu xaq u leenahay baanu usoo gallay goobta. Dhammaantiin walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Isma necbin, Isaaq waanu jecelnahay, Ciisena waanu jecelnahay, Gadabuursi Ilahay naga dhaliyena waanu jecelnahay. Waxaanu ka hadlanaa dhibaatada loo geysanayo salaadiintayada iyo deegaankayaga iyo cirdigayaga iyo ehelnimadeeda. Taana waxaana faraya diinta. Dhammaantiin ba soo dhawaada. Waa Naabil Cali oo barnaamijka nidaa diinaya. Hees ku socota niman ka tirsan maamulka Hargeysa ayaynu doonayna inaan dhextaal ku samayno.
Socday ka jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, socday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay. Ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay.
Winii furay khadku. Salaamu calaykum, adigoo ku bilaabaya qabiilkaaga.
Udarban bay hurudaan, awgeeda udihin bay daayacdaan, sawirkiyo
Oo makaila oo saroorna weeyaan.
Gabadh Celi Makaahila, Makaahil Celi, Celi waa yahay. Ku soo dhawow barnaamijka, si toosaad ugu jirtaa. Seed u aragtaa suldaanka la xidhay? Seed u aragtaa?
Waxaan ka hadlay suldaanka xidhay horta waa khalad. Waxaa lagu xidhayna waa khalad weeyaan. Xor buu yahay inuu maxaa yeelay uu ka hadlo dhulkiisa iyo beerihiisa iyo maxaa yeelay buurihiisa macaanta laga gurnayo. Laakiin waxaan u sheegayaa qoladan jeegaanta maxaa Hargeysa joogta iyo afarta jeeble maxaa Boorama dhex jooga. Dee way noo bilaabmaysaa, sidoodii bay Gabile ku caraabayaan, Gabile bay ku hoydaan markay waxaa laaqlaaqaanay sameeyaan. Mid Boorama dhex galo, waan ogahay warkooga dhab.
Waayahay, maxaa dhallinyarada ugu baaqasaa?
Dhalinyarada waxaan baaq u dirayaa, waxaan ka leeyahay maxay ahayd waxaliya waxa meesha dowlad u shaqeeya, jeegaanta oo dhan u shaqeeya oo dhan ee maxay ahayd ku hadla afkan jeegaanta ku hadla oo dhan, calamaantooda dhulka wala dhiga, boodhasha dhulka la wala dhigi. Waxaan ku leeyahay giligilike iyo maxay ahayd iyo dagaalka ka bilaabma anday soo sidin waayeen Suldaan Abshir. Dagaalka ka bilaabma Soomaali raad buu ku yeelanaya, waa laga sheekeyn doonaa, taariikh buu geli doonaa. Wallaahi waa bilahi baan ku dhaartay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, khadkaa kalena waan kasii soconnaa, khadkaa buuxaa dadka waynu banaynaa jaaniska.
Noqday dalkooda burburay dagaal
Heestaas waxay ku socotaa nimanka Hargeysa jooga ee Gadabuursiya ka tirsan maamulka Doqonay Dabkaa baa in salaadiintooda la xidhxidho ee dhallinyaradu diyaal iyo ciilkaambi qurbo iyo gudaba ay la ooyayaan ama ay la jiifaan.
noqday
Gudin yahay imaad goyseen haddaanu barhkaaga ku jirin.
Heestaasi doqonay dabkaaba aynu hore uga sii soconano, barnaamijka sii gudageli doono si toosa anigoo inigu daadihinaya barta Facebooka. Dhammaantiin meel kastoo walaalayaal joogtaan daafaha adduunka, waxaan inigaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naabil Cali oo barnaamijyada nii daadihin doona. Wararkii ugu dambeeyey oo halkan iniga sheegi doona waxaa ka mid ah suldaankii oo ciidamada RRU ay qafaasheen oo ay ka qafaasheen magaalada Boorama oo si toosa loo geeyey magaalada Madheera. Waxaana raalli kaga ah oo raalli kaga ah oo Hargeysa jooga ninka la idhaaho madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa leh ayaa arrinkaasi raalli ka ah. Waxayna doonayaan in macdanta la gurto, in dadka Gadabursi madaar la aado, dekad la aado, waxbarasho la'aan, wadooyin la'aan, iyagu keligood afartaa qof ee Hargeysa joogaa tujaareeyaan, Dubay ka iibsadaan guryo, Kenya guryo ka iibsadaan, hodheelo waaweyn Kambala, iyagii caruurahoogu ay nafisaan, salaadiintana ay xidhxidhaan, kii hadlana afkan yar ugu tuuraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqooyinkii waaqaca qof kastoo halkaa ku jira waxaan uga digayaa inuu aflagaado kusoo qoro ama reer cay ama shaksi cayba. Waxaynu ka hadlanaa waa politician iyo siyaasad, dadku way isjecel yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.